بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى ودرسigeenna tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Nisaa. Cashirkeenna caawa insha Allahu tabaaraka wa tacala wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 155, wuxuuna ku egyahay aayadda 162. Allah subxaanahu wa tacaala cashirkan cashirkii hore ayuu toos ugu xidhan yahay oo laga soo hadlay nimankii ehlu kitaabkaha iyo waxyaabihii ku saabsanaa. Warafacnaa fawqahum tuura bimiithaaqihim waqulnaa lahum udkhulu lbaaba ila aakhiri alaaya. Markaas Allah subxaanahu wa tacala wuxu uhi: waqulnaa lahum laa tacduu fi sabti wa akhadnaa minhum miithaaqan ghaliida. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waxaa loo qadarayaa ficiloo, fallacannaahum, waa lacnaday nimankii ehlu kitaabkan, waa lacnadnay, binaqdihim, bisababi naqdihim, buritaanka ay buriyaan sababkeed, miithaaqahum, cahdigii iyo ballantii laga qaaday ay ka baxeen darteed, iyo wa kufrihim, gaalnimadkooda ay ku gaaloobeen, biaayaatillaahi, aayaadka Ilaahay ayaa loo lacnaday, iyo wa qatlihim, dilkooda, al ambiyaa, ambiyadii ay dileen, bikayri xaqin, xaqdarre ay ambiyadii ku dileen, iyo wa qowlihim, qowlkoodii ay ku hadleen baa lacnada ugu dhacday. Quluubunaa, quluubtannada, gulfun, midoo daboolan weeye, sababkeed baa loo lacnaday. Bal dabaca Allaahu, Ilaahay ayaa dabciyey oo khatmiyey, calayhaa, quluubtii, bikufrihim, gaalnimadkooda sababkeed. Falaa yu'minuuna, ma rumaynhayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane ma rumaynhayaan. Oo maaragtay diintaas ama kitaabka Qur-aanka dad yar oo ka Cabdullahi bnu Salaam iyo dadkiis in yar oo lamida mooyaane ehlu kitaabka Qur-aanka ma rumaynhayaan iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walacanaahum, waanu lacnadnay, ama bimajmuuci maaragtay macaasihim ama dunuubihim baan cadabnaahum, u cadaabnay, bikufrihim, gaalnimadkooda, ama dib baad ooga qadari waxaad leedahay wa bikufrihim, gaalnimadkooda, iyo wa qowlihim, hadalkooda ay dheheen, calaa Maryama, Maryama, buhtaanan, been abuurasho, cadiiman, oo weyn, iyo wa qowlihim, ayaga hadalkooda ay dheheen, innaa annagu qatalnaa, waanu dilay, almasiixa, Masiix baanu dilay, Ciisa ayaanu dilay, waad ka bedeli, Ciisihii ibna Maryamo ahaa, rasuulallaahi, Ciisihii rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi ah. Bijamiici haadihi dunuub ayaan cadabnaahum, u cadaabnay. Dunuubtan ay galeen majmuucadeedoo laisku daray baan u cadaabnay. Wamaa qataluuhu, mayna dilin Ciise, wamaa salabuuhu, mayna salbinin oo mayna togin oo mayna xidhin, walaakin shubbiha, waa loo ekeysiiyey qof, lahum, ayagii qof baa loogu ekeysiiyey oo shabha loogu riday. Wa ina aladiina, kuwii, ikhtalafuu, isku khilaafay, fiihi, Ciise dilkiisa isku khilaafay, waa asagiiyo maaha qofkay dileen isku khilaafay, la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu, asaga xaggiisa dilkiisa. Maa lahum bihi, uma ahaanin Ciise iyo dilkiisa, min cilmin, cilmi uma ahaaninoo inuu asaga yahay wixii ay dileen ma hubaan, ila itibaaca danni, mala raacitaankeed mooyaane, waxay iska malaynhayaan mooyaane xaqiiqo uma hayaan. Wamaa qataluuhu, mayna dilin, yaqiinan, yaqiin umayna dilinoo qofkay dileen dhab asagii maaho. Bal rafacahu Llaahu, Ilaahay baa kor yeelay, ilayhi, ilallaahi, alle xaggiisa ayuu u kor yeelay. Wa kaana Allaahu, allana wuxuu ahaaday, casiizan, mid casiiza ayuu ahaadayo, maaragtay xukunkiisa iyo wixiis markaa casiiza alla subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allaahu casiizan buu ahaaday fii mulkihi, mulkigiisa mid casiiza weeyaan iyo baawir iyo awood leh maaragtay. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, casiizan fii mulkihi, mulkigiisa alla subxaanahu wa tacaala mid casiiza ayuu ahaaday, xakiiman fii suncihi, suncadiisa iyo samayntiisana mid xakiima ayuu ahaaday. Wa in min ahli lkitaabi, maa min ahli lkitaabi ka mid maho, axadun weeyaan, axad ka mid maho, ilaa layu'minanna, wuxuu rumaynhayaa, layu'minanna, wuxuu rumayn, bihi, Ciise ayuu rumaynhayaa, qabla mowtihi, mowti Ciisa, Ciise intuusan dhimanin ayuu rumaynhayaa markii Ciise lasoo dejiyo. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamada markii la tagana, yakuunu Ciise wuxuu ahaanayaa, calayhim, dushooda, shahiidan, mid ku makhraati kaca beenta ay beeniyeen, ay ku been abuurteen ama ay beeniyeen iyo waxay ku hadleen ayuu ku makhraati kacayaa. Qiyaamadii markii la tagana makhraati kac buu ku noqonhayaa, ayaga Yuhuudda inay beeniyeen iyo wixii lamidka ayuu ku makhraati kici, iyo Nasaarana waxaa ugu makhraati kacahayaa inay quluwi ku sameeyeenoo marra ay dheheen waa wiilka Ilaahay, marra ay dheheen asagii baaba Ilaahay, wixii ku saabsan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: fabidulmin, dulmi sababkii oo min aladiina, kuwii xaggooda ka ahaaday, haaduu, yahuudoobay, ayaan xaramnaa.
Marka faxaramna, waanu ka xarimnay wey, bidulmin, bisababi dulmin, dulmi sababkii, dulmigaasoo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday haaduu yahuudoobay ayaan xaramnaa oga xarimnay calayhim dushooda dayibaatin, waxyaabihii macaanaa ee xalaashaha, taasoo uxillad loo xalaaleeyey lahum ayaga loo xalaaleeyey, iyo wa bisadihim hor istaagooda ay ka hor istaageen annaasa dadkii can sabiilillaahi, waddada Ilaahay iyo rumayntii iyo jidkii Islaamka inay qaataan hor istaaggii dadka ka hor istaageen, kathiiran in badan oo dadka sababkeed baa looga xarimay dayibaadkii iyo wixii loo xalaaleeyey, iyo wa akhdihim ee maaragtay qaadashadooda arribaa, ribadii ay qaateen, waqad nuhuu canhu laga reebay ribadii, iyo wa aklihim cunitaankooda amwaalannaasi dadka xoolahooda bilbaadili, baadil ay ku cunayaan, rishwadii iyo wixii lamidkaa weeye. Wa actadnaa waanu u diyaarinay lilkaafiriina gaaladii oo minhum ayaga ka mida cadaaban, cadaab baanu u diyaarinay aliiman oo xanuun kululo ama xanuujiya. Laakiin alraasikhuuna kuwa sugnaaday filcilm, cilmiga kuwa ku sugnaaday oo cilmiga aqoonta dheer uleh ku sugan oo minhum ayagii ka mida, ehlu kitaabkii ka mida, iyo walmu'minuuna kuwa mu'miniinta iyo muhaajiriin iyo ree ansaara, yu'minuuna waxay rumaynayaan bimaa kitaab bay rumaynayaan unsila la dejiyey ilayka adiga Nabi Maxamed oo lagugu soo dejiyey, wamaa kutubna way rumaynayaan unsila la dejiyey min qablika hortaa la dejiyey. Waalmuqiimiina way ka duwan tahay ciraabteeda. Wa amdaxu waxaan ammaanhayaa almuqiimiina kuwa ooga asalaata, salaada oogaan ammaanhayaa. Wahum kuwa salaada oogana almu'tuuna kuwa bixinhaya weeye azakaata, zakada bixinhayey. Waalmu'minuuna muminiintii ama walmu'minuuna weeye kuwa rumeeyey billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri. Ulaa'ika kuwa sifaadkaa iska leh oo kitaabkii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo kutubtii ka horreeyeyba rumeeyeen, sidoo kale salaada iyo zakadana oogeen, sidoo kale Ilaahay iyo aakhirana rumeeyeen, ulaa'ika dadka noocaasa sanu'tiihim waanu siinaynaa baa Alla subxaana wa tacaala yidhi ajran cadiima, ajri weyn baanu siinaynaa. Halkan waxaa laga hadlay aayaddan aqlabkeeda ama cashirkeenna caawa nimankii ehlu kitaabka iyo Yuhuuddii iyo dhaqamadoodii xumaa iyo ciqaabtii la mariyey ayaa halkan lagaga hadlay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fabimaa naqdihim, maadaa siliya tawkiid baa la dhihi, ba'duna waa sababiye weeye, ficil meesha u qadaran. Falacannaahum baad leedahay, waanu lacnadnay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi Yuhuuddii. Lacnaduna waa waxaa weeyaan albucdu wadardu walibcaadu can raxmat illaahi, raxmadda Ilaahay inuu qofka laga fogeeye. Mar haddii raxmadda Ilahay laga fogeeyana cadha Ilahay baa kugu dhacaysa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi falacannaahum, waanu lacnadnay nimankii Yuhuuddaha bisababi naqdihim, buridda ay buriyeen miithaaqahum cahdi. Cahdigu muxuu ahaa? Towraad inay ku dhaqmaan, inay axkaamtiisa qaataan, inay u hoggaansamaan, inay ambiyada Ilaahay raacaan bay ahayd. Wixii oo dhan bay buriyeen, wixii oo dhan bay baabi'iyeen. Idan naqdiga buritaanka ay buriyeen miithaaqii iyo cahdigii ee lala galay oo laga qaaday sababkii baanu u lacnadnay, iyo gaalnimadka ay ku gaaloobeen aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayaadkii Ilaahay ay diideen, iyo waa qodobkii saddexaade, iyo wa qatlihim dilkooda alambiyaa. Idan ballamihii oo ay ka baxeen, aayaadka Ilaahay oo ku kufriyeen, ambiyadii Ilaahay oy laayeen bikayri xaq. Afar, wa qowlihim quluubunaa gulfun, ay ambiyadii jees jees ay dhaheen qowlka aad ku hadlaysaan iyo waxaanaad samaynaysaan iyo warkiinan maaragtay laa tacii kalaamu maarata quluubtaannadu ma weelaynayso warka aad sheegayso nabiyow iyo waxaad sheegayso way daboolan tahay oo waxba ma fahmayso. Markaas Alla wuxuu yidhi bal tabaca allaahu calayha bikufrihim, Ilaahay baa quluubtooda dabciyey oo maaragtay xidhay oo khatmi ku dhuftay weeye, oo falaa taci wacdan, wax wacdi iyo waano ay weelayn oy qaban midna ma jirto. Falaa yuuminuuna ma rumaynayaan ilaa qaliila, in yaroo ayagii ka mida mooyaane ma rumaynay, ka Cabdullahi bnu Salaam iyo wixii lamidka. Idan sifa, afar sifo oy leeyihiin, afar macaasi oo waaweyn oo dunuub waaweyn oo ku dhaceen sababkeed buu Ilahay lacnada ugu riday. Ballamihii oo ay ka baxeen, kufri aayaadka Ilaahay ku kufriyeen, ambiyada Ilaahay oo ay laayeen, waa jees jees ee ambiyadii Ilaahay ay ku dhaheen iyo Nebi Maxamed ay ku dhaheen quluubtaannadu wayba daboolan tahay oo waxaad maba fahmaynaba. Arrimahaasoo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay quluubtoodiina u xidhay, lacnadna uu ku riday, lacnadna uu ku riday. Mar labaad baa haddana lacnad lagu riday oo waxaa la yidhi ama ciqaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyay. Wuxuu yidhi kufriga ay galeen iyo qowlkooda ay Maryamo ku been abuurteen oo ay dhaheen waa zaaniyad weeyaanoo ninbay wiil bay la timid oo ay dhashay biduuni zawaaj, Iyo guurla-aan qowlka ay saa ugu been abuurteen. Qodob kale saddexaad, iyo warkooda ay dheheen innaa qatalna almasiixa, Masiix iyo maaragtay Nabiyullaahi Ciisa waan dilay. Afar saddexdaa qowl, kufrigooda ay kufriyeen oo ambiyada Ilaahay ku kufriyeen, iyo Maryamo ay ku been abuurteen, iyo beenta kale ay dheheen Ciise waanu dilay, intii uu ahaayoo dhan bay ku sheegeen. Qatalnaa, innaa annagu qatalnaa waanu dilay almasiix, waa laqabkiisa iyo naanaystiisa wey. Masiix kii caddaa, magacyo maarata macaani badan buu leeyahay, laakiin kii caddaa baanu leenahay. Ciisa ayaanu dilay waa laga bedeli. Ibna Maryama ahaa, Ciisihii ibna Maryama ahaa, Ciisihii rasuulallaahi ah, intii baa laqab baa loo sheegay oo naanaysa, magaciisi baa loo sheegay, kunyadiisiina waa loo sheegay. Intaasoo dembi ay galeen sababkeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala bimajmuuci daalika, intaasoo dembi oo laisku daray baan cadabnaahum u cadaabnay buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Baan u cadaabnay intaasoo dembi oo laisku daray baanu cadaabka u marinay. Ilaahay wuxuu ka jawaabay intan dambaa laga jawaabay, yani wa qowlihim innaa qatalna almasiixa Ciise bna Maryama, Ciisaanu dilay ibnu Maryama ah ay dheheen. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey wamaa qataluuhu wamaa salabuuh, mayna dilin Ciise manayna salbinin, oo waxay dheheen waan dilay oo meel baan saa ugu maarata tagnay bay dheheen. Allah wuxuu yidhi marka walaakin shubbiha lahum, shabah waxaa loogu riday qof ayagii ka mid ahaa ayaa shabah loogu riday oo Ciise loogu ekaysiiyey oo ay meeshii ay ku dileen sidaas ee, laakiin mayna dilin bu Alla subxaana wa tacaala. Allah wuu sii caddeeyey, wuxuu yidhi waxay isku ayagii baa isku qabsaday, oo qisada mufasiriintu waxay soo naqlinhayaan Ciise ayay go'aan qaateen inay dilaan. Way soo kaceenoo dhowr iyo toban qof ayagoo ayay guriguu deganaa bay hareeraha ka fadhiisteen, hareeraha ka istaageen, oo isweydh bay saa oga qabteen. Qof bay u direenoo waxay dhaheen orodoo u gal oo noogu yeedh bay dhaheen. Maaragtay odayaashii baa ku sugaya oo rabaan inay kula shiraan, soo baxdhe. Markuu soo baxa markaa aanu kala goynay dhehen, ciddii shabay hala garan waaye. Kii markuu u galay oo Ciise u tegay oo warkii u sheegay, Ilahay baa subxaana wa tacala waxay meesha uu galayba Ciise markiiba darishada Ilaahay subxaana wa tacaala ka bixiyey. Asagii Ciise waa waayey, majiiruhu soo majiirayba asagoo Ciise u eg ayuu ayagii u soo baxay. Ciise oo soo baxay bay u maleeyeen, way qabteene labay u kala jareen. Marka Allah wuxuu leeyahay mayna dilin ee Ilaahay baa subxaana wa tacaala kor u yeelay, asagaana xaggiisa usii qaaday. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, labadiiba manayna dilin, salbisna kumayna samaynin, laakiin tashbiih shabah baa loogu riday oo maqaarsaar baa ninkii looga dhigay oo asagii u maleeyeen oo dileen. Haddana maca daalika markay dileen waa isku qabsadeen. Qayb baa waxay dhaheen war ninkan haba u yar ekaadeen, laakiin Ciisihii rasmigaa mo. Kuwana waxay dhaheen waa asag, waa isku khilaafeen. Markaa Allah wuxuu leeyahay marka wa ina aladiina ikhtalafuu fiihi, yani fii qatlihi wey, qatli Ciisa ayay isku khilaafeen oo maaragtay isku qabteen waa asagii iyo ma ah. Fii qatli Ciise dilkiisa isku qabteen, la fii shaki minhu min qatlihi, Ciise dilkiisa ayay shaki kaga sugan yihiin. Maa lahum bihi min cilmin, wax aqoon oo maaragtay oo cilmi iyo xujo ay u hayaan inuu asaga yahayna ma jirto, ila itibaaca danni, mala raacitaankii mooyaane. Wamaa qataluuhu yaqiinan, yaqiinna umayna dilin bal bimacnaa si dhaba markii loo had umayna dilin wey. Bal rafacahu Allahu, Ilaahay baa kor yeelay, ilayhi alle xaggiisa. Ciise waa la qaaday, Ilaahay baa dariishada ka bixiyey oo samaawaadka loo sii qaado, halkaasuu ku nool yahay. Aakhiru zamaankana wuu soo degi doonaa. Aakhiru zamaanka sida nusuusta ku soo aroortay, aakhiru zamaanku iman hayaa, ummadda Nebi Maxamed buu xukumahayaa si cadaalad oo sharciga islaamku ku xukumahayaa. Dajaal baa marka yuu dilahaya, dajaal oo soo ka soo horreeyey buu dilahayaa. Kadibna Juuj iyo Wamaajuuj baa isagoo nool oo jooga oo dadka xukumahaya ayaa ku soo bixi. Idan marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaasuu nusuusta axaadiista noogu timid. Wa kaana Allahu casiizan xakiima. Aayaddan kalena waxaa laga hadlaya wa in min ahli lkitaab, qof ahlukitaaba ma jiro ilaa layu'minuna, wuxuu rumaynhayaa bihi Ciise ayuu rumayn qabla mowtihi, qabla mowti Ciisa, damiirka Ciise ayaan u celinaynaa. Qabla mowtihi, qabla mowti Ciisa, Ciise intuusan dhimanin ehlu kitaabkan ku wada kufrisanee diidan ee Yuhuuddi iyo wixii lamidkaa way rumaynhayaan Ciise markuu soo dego, qabla mowtihi intuusan dhimanin. Wa yowma alqiyaamati markii la gaadhana yakuunu calayhim shahiidan, makhraati buu ku noqonayaa oo uu ku makhraati kiciyo nimanka ehlu kitaabka, nimanka Yuhuudda ahaana takdiibka ay maaragtay sameeyeen iyo beeninta ay beeniyeen ama ficilka xumaa ay sameeyeen ba ugu makhraati kici. Nasaaradana quluwiga ay ku sameeyeen Iyo xadgudubkay ku sameeyeenoo waa Ilaahay ay dhaheen buu markaa makhraati ugu samaynaya. Aayaddan ah "Wain min ahli lkitaabi ilaa layuuminanna bihi qabla mowti wa yowma alqiyaamati", fii saxiix Albukhaari iyo keyrkii waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, Abu Hurayra xadiidkiisa oo faahfaahinaya Ciise isuu kusoo degaya. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Waladii nafsii biyadihi", Rabbiga ay naftaydu ay gacantiisa ku sugantahan ku dhaartaye, "layuushikanna", wuxuu u dhow yahay maaragtay, "an yanzila", inuu soo dego, "fiikum", dhexdiinna, "ibnu Maryama", Maryamo wiilkeedii inuu dhexdiinna ku soo dego ayuu mudan yahay, "xakaman", asagoo xaakima, "cadlan", oo caadila. Rabbiga ay gacan maaragtay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, wiilkii Maryamo ay dhashay oo Ciise dhexdiinnu, ummadda Nabi Maxamed dhexdiinuu kusoo degi doonaa asagoo caadil oo xaakima. Muxuu samayn? Fayaksira, marka wuxuu jebinhayaa, asaliiba, saliibka ayuu jejebinayaa. Waxyaabahan saliibka ee maarata calaamadaha Kirishtanka kaasuu burburinayaa oo astaan bay ayagu ka dhigteen. Muxuuna astaan u yahay? Sidaan Ciise u salbinay weeyaan bay leeyihin, oo Ciise saasaan u salbinay. Tii buu zuulinhayaa. Fayaksira asaliiba, saliibkii iyo maaragtay bahalkii ahaa calaamadda Kirishtanka ayuu maaragtay burburinhayaa. Wayaqtula, wuu dilhayaa, alkhinziira, doofaarkana waa dili. Waa laba astaamo ayagu lahaayeeno. Saliibkana calaamad bay ka dhigan jireen oo meelahooda macaabidda ee kaniisadii geynayeen, doofaarkana cuntay ka dhigan jireenoo way cunayeen. Labadiiba marka duulaan buu ku qaadaya. Fayaksira asaliiba, saliibka ayuu burburinhayaa, iyo wayaqtula alkhinziira, doofaarkana wuu dili. Wayadaca, wuuna dhigahaya, maarata wuu baabi'inhaya, aljizyata, jizyadii iyo gaalada wixii laga qaadahayana wuu ka diidaya. Waxaan islaamnimo ka ahayn oon idinka aqbalahay ma lahu dhih. Marka gaaladu sharcigeenna islaamka intayna astaamaha qiyaamada imanin, haddayna dagaalka ayna ka hor imanin jihaadka oo heshiis iyo ay qaataan, jizya bixiyaa laleeyahay. Jizyadii wuu baabi'inaya. Wax jizya oo gaal laga qaadi ma jirtuu dhahaya. Waa imaa inaad islaamti, waa imaa in lagu kala gooyo oo lagu dilo. Wayafiida, waxaa shumaya, almaalu, maalkii, xataa laa yaqbalahu axadun, ilaa axad aqbala laga waayo. Intaasoo dhan markaas Abu Hureyre wuxuu yidhi xataa takuuna, markaasuu nabigu sii wadayo, xataa takuuna sajdatu lwaaxida, hal sujuud ay ahaato, khayran, mid ka khayr badan, min addunya wamaa fiihaa. Hal sajdo adduunyadii waxa ku jiro o dhan ay ka khayr badnaato, oo adduunyadiibaa maalka intii lagu sii daayo ayuu maalku qiimo yeelan waaye. Markaasaa Nabiyullaahi Ciise jizyada gaaladii ka qaadi ismaayo. Imaa wuxuu dhihi inaad soo islaamtaan mooyaan wax kale male, waa imaa maalkiibaa intuu batay uu qiimo la'aan noqonaya. Marka wax maalo loo baahan yaho dad u baahan ma jirto. Marka halkii sujuud baa waxay ka khayr badnaanaysaa adduunyada iyo waxa ku jiro oo dhan. Abu Hureyra markaa kadib xadiidka markuu saa u akhriyaba wuxuu yidhi: "Waqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doontaan, wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtihi wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida." Haddaad rabtaan aayadda akhriyo, yani aayaddaasuu xadiidkan fasirahayaa wey. Yani qabla mowtihi, ahlu kitaab ma jiro ilaa maaragtay wuxuu rumaynayaa Nabiyullaahi Ciisa qabla mowtihi, intuusa dhimanin ka hor buu rumayn, oo Ciise intuusa dhimanin bay markuu kusoo dego way qaadanhayaanoo way raacahayaan weeyaan, way qaadanhayaanoo way raacahayaan. Kadib Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay nimankii reer Banu Israa'iil, haddana cuquubo Alla subxaana wa tacaala uu ku riday. Gabdhuhu ha aamusan, gabdhaha wax yar hooska hoos, sawdka hoos u dhiga. Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala ciqaabka reer Banu Israiil lagu riday baa halkan laga hadlay. Fabidulmin, fabisababi dulmin, dulmi sababkii, dulmigaasoo min aladiina kuwii xagga ka ahaaday bu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay hadduu yahuudoobay. Nimankii Yuhuudda ahaa dulmi ay la yimaadeen iyo macaasi badan baan ooga xaaraam yeelay buu Ilaahay subxaana wa tacala. Dayibaad, waxyaaba xalaalo oo loo xalaaleeyo oo u bannaanaa ayaa laga xarimay, yaa iyaga laga xarimay. Sidoo kale iyo hor istaagga ay ka hor istaageen ummadda maaragtay dariiqada islaamka iyo diinta inay qaataan, in badan oo ka mid ay u diideen. Sidoo kale dulmigay la yimaadeen, ribada ay qaateen, sidoo kale oo ribada laga reebay, sidoo kale dadka xoolahooda ay baadil ku cunayaan iyo rishwadii, intaasoo dhan sababkeed baa looga xarimay. Dayibaad u xalaal u ahaabaa loo diidoo laga xarimay. Markaas Alla wuxuu leeyahay gaaladii waxaanu u diyaarinay cadaab aliima wey. Dayibaadka markaa laga xarimay muxuu ahaa? Waxaa laga xarimay suuratu maaragtay Suuratul Ancaam Baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay wixii laga xarimay. Allah wuxuu leeyahay: wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahuma ila maa xamalat duhuuruhuma aw alxawaaya aw ma ikhtalatat bicadmin dalika jaznaahum bibagyihim wa inaa lasaadiquun ba Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Yani wacala aladiina kuwii haaduu yahuudoobay, nimankii Yuhuudda ahaa, xaramnaa waanu xarimnay kula dii dufurin, wax kasta oo qoob leh ama ciddi leh. Ciddi leh, dufur waa ciddida wey, oo waxaa weeyaan waa geela iyo gorayada wey. Geelu suul buu leeyahay ciddi ah, marka qoob lama dhahayo, qoobku waa lo'da iyo kuwaasaa adhig iyo qoob leh, laakiin dufurku waa ciddi wey. Yani nimankii Yuhuudda ahaa waxaanu ka xarimnay shay kasta oo ciddi leh cuniddii hilibkiisa aan ka xarimnay, oo geela hilibkiisa ma cuni karaan, gorayada hilibkeeda ma cuni karaan, wax kasta oo ciddidaa leh maaragtay waanu ka xarimnay. Waxaa kaloonu ka xarimnay lo'da iyo adhigana, waxaanu ka xarimnay baruurta, baruurtoodaanu ka xarimnay. Lo'da iyo adhiga baruurtoodana waan ka xarimnay, ilaa dhabarka, waxa baruurta ee dhabarka ku dhegan ama maaragtay mandhicirkii wax saasoo kale ku dhegan ama lafta ku dhex jirta, kuwa ayaga lagama xarimin, laakiin baruurtii kore ee maaragtay neefka baruurtiisii weyneed waa laga xarimay. Intaasoo dhan waxaa saa loo yidhi waxaa weeyaan waa baqyi iyo dulmi ay la yimaadeen baa sidaa loo yeelay. Markaa intaasoo dhan waxaa loogu jazeeyey markaa bibagyihim, dalika jazaynaahum bibagyihim wa innaa lasaadiquun. Idan waa laga xarimay, marka waa cuquba lagu riday wey. Aabbahood Nabiyullaahi Yacquub oo Israa'iil ayagaa waxay been sheegeenoo waxay dhaheen annaga hadda nalagama xarimine, aabbahaana maaragtay yaa laga xarimay bay dhaheen. Waa beentooda. Nabiyullaahi Yacquub asagaa intuu xanuunsaday, Towraad intaan la soo dejinin ka hor beed, Yacquub intuu xanuunsaday buu geela hilibkiisa iska jooji oo yidhi hadduu Ilaahay caafiyo geela hilibkiisii waxaasoo dhan baan iska joojinayaa buu. Waa kii aayadda Suuratul Cimraan ka hadlaysa: kullu dacaami kaana xillan libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazala atawraat buu Alla subxaana wa tacaala. Yani waa beentoodo, Towraad ka hor lagama xarimin Yuhuud waxba. Marka Alla wuxuu yidhi kullu dacaami, dacaam dhammaantii iyo wax kastaoo la cuno dhammaantii, kaana xalaalan libani Israa'iil. Bani Israa'iil, Israa'iil waa Yacquub maaragtay weeyaan magaciisa. Reer Banu Israa'iil xalaal buu u ahaa dhammaan wax la cunoo dhan, ilaa maa xarama Israa'iilu, Israa'iil wuxuu iska xarimay oo Nabiyullaahi Yacquub calaa nafsihi, naftiisa uu iska xarimay, min qabli an tunazala tawraat, Towraad intaan la soo dejinin buu naftiisa ka xarimay. Intaasaa jirta, asagaa naftiisa geela iska xarimay, laakiin Yuhuudda lagama xarimin. Waxaanay sheegayaan beentood weeyaan, dulmigay la yimaadeen iyo kufrigii iyo xaaraam cuntii ayaa looga xarimay arrinkaas. Waxaanay sheegayaan waa beentooda. Wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahuma ilaa maa xamalat duhuurahuma aw alxawaaya aw ma ikhtalatat bicadmin dalika jazaynaahum bibagyihim wa inaa lasaadiquun. Dulmigay sameeyeen sababkii ayaa arrintaa looga xarimay. Ama Nabiyullaahi Yacquub wuxuu geela bas uu iska xarimay oo nadar ahaan uu ku galay oo yidhi hadduu Ilaahay caafiyo intuu xanuunsaday waxaa xaaraam iga noqonaysa uu yidhi geela hilibkiisa wixii ku saabsan. Kadib Alla subxaana wa tacaala intaa markii Yuhuuddii iyo ahlu kitaabkii iyo dulmigoodii lagaga soo hadlay, dadkii fiifiicnaabaa halkan laga hadlay oo ayaga iyo mu'miniintii isku jiraan, mu'miniintii oo Yuhuud ahlu kitaabkii iyo mu'miniintii ree Muhaajiriin iyo ree Ansaar labaduba ka kooban. Alla wuxuu yidhi laakiin araasikhuun, raasikh waxaa la yihahdaa athaabit fi shay, waa shayga ku sugnaada, waxa sugnaada, yani qofka dadkii cilmiga ku dhex sugnaaday ee weliba ku dheeraaday ee ku fogaaday cilmiga oo ku sugnaaday, oo minhum ahlu kitaabkii ka mida, minhum ahlu kitaabkii bay ka mid yihiin wey nimanka raasikhiinta ee thaabitiinta cilmiga, sidaa ka Cabdullahi bin Salaam iyo kayrkii, oo minhum min maaragtay min alyahuudi ka mida, iyo walmu'minuun, mu'miniintii kale oo ah Muhaajiriin iyo ree Ansaar isku soo wada dar, dhammaantood waxay rumaynhayaan wixii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey oo kitaabka iyo kitaabkii hor ka horreeyey ee la soo dejiyey. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey waxaa kaloon ammaanhayaa walmuqiimiina asalaat. Icraabtooda jumlada qaabkii ku soo socotay iyo usluubka walmuqiimiina way ka duwan tahay. Walmuqiimi salaata baa noqon lahayd inay saa loo gooyo nuunta, laakiin waa la sugay. Idan ficil baad u qadaraysaa. Wa amdaxu, waxaan ammaanhayaa almuqiimiina, kuwa ooga, asalaata, salaada ooga. Wahum kuwaas walmuutuuna waxaa weeyaan waa maaragtay waa khabar wey, mubtadiisa xadfan. Wahum ayaguna Almu'tuuna kuwa bixinhaya wey azakaata, zakadii bay gudanhayaan oo bixinhayaan. Dhammaan isku soo dar, waalmu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir ulaa'ika kuwa noocaas ah ee sifaadkaa laga helay kitaabka Nebi Maxamed lagu soo deji iyo kutubtii hore, salaada rumeeyeen, salaada ooga, zakada bixiya, Ilaahay iyo aakhira rumeeya. Ilahay iyo aakhira, lixda arkaanu islaamka labadan baa laga soo qaatay. Limaada? Waa labada ugu muhiimsan wey, Ilaahay rumayntiisa iyo aakhiro. Kuwa intaasoo dhan, dadka noocaasa maaragtay, sanu'tiihim ajran cadiiman buu Ilahay subxaana wa tacala, ajir weyn ayaanu siinaynaa. Marka meeshuu Ilaahay ajir weyn ka yidhi, waxay ku tusinaysaa halkaas wax weyn in maaragtay ay la maaragtay oo ajirkoodu inuu aad iyo aad u weyn yahay ayay ku tusinaysaa. Fa lacannaahum, waan lacnaday nimankii Yuhuudda, binaqdihim, bisababi naqdihim, buritaanka ay buriyeen sababkii, miithaaqahum, cahdigoodii iyo ballantii laga qabtay ay buriyeen baan u lacnadnay. Wa kufrihim, gaalnimadkooda, biaayaatillahi, aayaadka Ilaahay ay ku kufriyeen, iyo wa qatlihim, dilkooda, alambiyaa, ambiyadii ay dileen, bigayri xaqin ay ku dileen, iyo wa qowlihim, qowlkooda baan ku lacnadnay ay dhaheen jeesjeeskii nabiga ay ku dhaheen: quluubunaa, quluubtannadu, gulfun, waxaa saaran dabool baa saaranoo, falaa tacii shay-an, waxay weeleynaysa male. Bal intaasoo dhan sababkaasoo dhan baan lacanad ugu ridnay. Bal dabaca Allaahu, maaragtay dabool ma saaree, bal dabaca Allaahu, Ilaahay baa dabciyey oo khatmiyey oo xidhay, calayha, maaragtay quluubtii. Rabbi baa subxaana wa tacaala quluubtii dusheedaba Ilaahay dabciyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, kufrigoodii gaalnimadkooda sababkiisa. Falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane ma rumaynayaan. In yaroo ayaga ka mida mooyaan wax rumaynaya ma jirto. Wa qowlihim, dhawaaqooda ay ku hadleen maaragtay, wa bikufrihim, waa mar kale haddana, wa bikufrihim, gaalnimadkooda ay ku kufriyeen ambiyadii iyo kutubtii, iyo wa qowlihim, qowlkooda ay dhaheen, calaa Maryama buhtaanan, been abuurasha, cadiiman, oo weyn, iyo wa qowlihim, warkooda oo jees jees iyo ciyaar weeyaan iyo faan ay ku faanayeen, qowlkooda ay dhaheen: inna annagu qatalnaa, waanu dilay, almasiixa, Masiix ayaanu dilay, kii caddaa baanu dilay, Ciisa ayaanu dilay, Ciisihii ibna Maryamo ahaa, Ciisihii rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ahaa. Intaasoo dhan sababka, bimajmuuci daalika, intaasoo laisku daray baan cadabnaahum u cadaabnay wey, oo ficilka halkaa loo soo qadaraya. Allah ka jawaabay oo qaybta dambe waxaa lihi: wamaa qataluuhu, mayna dilin Ciise, wamaa salabuuhu, mayna salbinin oo meel kumayna xidhin, walaakin shubbiha, waxaa loo maaragtay shabah loogu riday, lahum, ayaga, axad ba axad ayaga ka mid ah shabah loogu riday oo maaragtay loo ekaysiiyey. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafeen fiihi, fii shani Ciisa isku khilaafeen, la fii shakin bay kaga sugan yihiin, minhu, min qatlihi, asaga xaggiisa dilkiisa shaki weyn bay kaga sugan yihiin inuu asaga yahay inuu qof kale yahay. Maa lahum, ma ahaanin, bihi Ciise ama dilka ay sheeganhayaan, min cilmin, cilmun, wax xujo u haystaan ma jirto inuu asaga yahay waxay dileen, ila itibaaca danni, mala raacitaankii mooyaan. Wamaa qataluuhu, mayna dilin, yaqiinan, yaqiin umayna dilina waxay dileen asagii mooha dhab ahaan. Bal rafacahu Allahu, Ilaahay baa kor yeelay, Ilaahay asaga xaggiisa u kor yeelay, samaawaadkaa loo qaaday, halkaasuu ku noolyahay, akhri zamaankana wuu soo degi. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu ahaaday, casiizan fii mulkihi, mulkigiisa mid casiiz ku ah, xakiiman fii suncihi. Wa in min ahli lkitaabi, maa min ahli lkitaab, ahlukitaabka ka mid ma ahaanin, axadun wey, axad ka mida ma jirto, ilaa layu'minanna, wuxuu rumayn, bihi, Ciise ayuu rumaynhayaa, qabla mowtihi, qabla mowti Ciisa, qabla mowtihi, qabla mowti ahl maarata alkitaabina waa la dhihi karaa, ahlu kitaabka intayna uu kaa kitaabiga intuusan dhimanin ka hor. Laakiin in Ciise loo celiyaa fiican, sida xadiidkaan kusoo maraynay oo ah in maaragtay iqra'u in shi'tum aayaddu akhrinaya. Marka wa in min ahli kitaabi, maa min ahli kitaabi ma jirta, axadun ilaa layu'minanna, wuxuu rumaynhayaa, bihi, Ciise ayuu rumayn, qabla mowtihi, intuusan geeriyoonin Ciise ka hor. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamadaana, yakuunu Ciise wuxuu ahaanayaa, calayhim, dushooda, shahiidan, mid ku makhraati kaca ayuu ahaanayaa qiyaamadii waxay sameeyeen, bimaa facaluuhu limaa bucitha maaragtay ilayhim, markii loo lamaa bucitha ilayhim, markii loo soo diray waxyaabahay sameeyeen oo takdiibka beeninta ah ama guluwiga nasaaro ay ku sameeyeen iyo wixii ku saabsanaa oo dhan buu ku makhraati kacahayaa. Fa bidulmin, mar labaad haddana, fa bidulmin, dulmi ay la yimaadeen sababkii, dulmigaasoo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday haaduu yahuudoobay baan xaramnaa oga xarimnay calayhim dushooda dayibaatin, waxyaabo badanoo macaan, dayibaadkaasoo uxillad loo xalaaleeyey lahum ayaga loo xalaaleeyey.
Oo xoolihii baruurtoodii ah laga xarimay, iyo wixii ciddi lahaay oo dhan inay cunaan, iyo wa bisadihim hor istaagooda, can sabiilillahi jidka Ilaahay, annaasa dadkay ka hor istaagaan, kathiiran wax badan ay jidka Ilaahay u diidaan inay dadku islaamaan, iyo wa akhdihim qaadashadooda arribaa ribada ay qaateen, waqad nuhuu canhu laga reebay ribadaas, loo diido ribada ha u dhowaanina layihi, iyo wa aklihim cunitaankooda amwaal annaasi dadka xoolahooda ay cuni jireen, bilbaatili baatil iyo rishwo ay ku cuni jireen. Baatilku waa rishwo wey, iyo laaluush ay ku cuni jireen. Intaasoo dhan sababkeed baan ooga xarimnay dayibaad iyo waxyaaba macaanoo loo xalaaleeyey horaan. Wa actadnaa waanu u diyaarinay lilkaafiriina gaaladii oo minhum ayaga ka mid ahlu kitaabkii ka mida wey, cadaaban cadaab baanu u diyaarinay aliiman mu'liman xanuujiya wax. Laakiin alraasikhuuna kuwa sugnaaday filcilmi cilmiga dhexdiisa ku sugnaaday oo aqoonta dheer cilmiga ulo cilmiga dhexdiisana sugnaaday oo minhum ahlu kitaabkii ka mida ka Cabdullahi bni Salaam iyo kayrkii weeyaan, iyo walmu'minuuna nimankii mu'miniinta ah muhaajiriin iyo ree ansaara intuba isku soo daro, yu'minuuna waxay rumaynhayaan bimaa kitaab bay rumaynhayaan unsila la dejiyey ilayka adiga Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, wamaa kitaabna way rumaynhayaan unsila la dejiyey min qablika adi hortaa kitaabkii la dejiyo Towraad iyo Injiila way rumaynhayaan. Wa amdaxu waxaan ammaanhayaa almuqiimiina kuwa ooga asalaata salaada oogay, wahum ayaguna almu'tuuna kuwa bixinhaya way azakaata zakada bixinhaya, iyo walmu'minuuna kuwii rumeeyey billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, ulaa'ika kuwaas ama walmu'minuuna weeye kuwa rumeeyey billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, ulaa'ika waxaasoo dhan isma ishaaradaas dhammaan waxaa loo wada celinhayaa waxaan lasoo wada maray oo dhan baa loo wada celinaya. Ulaa'ika dadka laga soo sheekeeyey oo ahlu iimaanka oo ahlu kitaab iyo muhaajiriin iyo ree ansaar intuba isku soo dar, sanu'tiihim waanu siinaynaa ajran ajri baan siinaynaa cadiiman oo weyn, ajri weyn baanu abaalgud ooga dhigaynaa dadka ahlu iimaanka sifaadka laga helay u hoggaansamay Alla subxaana wa tacaala awaamirtiisa, wuxuu ka reebayna ka hadhay, maaragtay ajri cadiim baanu siinaynaa. Kuwa diidayna cadaab aliim ayaanu u diyaarinay ba Alla subxaana wa tacala u leeyahay. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.